Waxaana xaq u leh qof kasta oo sinjiga Soomaaliyeed ah oo calankaa buluuggaa leh. Iyo haddaynu Soomaali nahay, meeshii aynu ku kala tagnay ha soo sheego Xasan Sheikh.
Waxaan rajaynayaa hadda inaysan ku ekaan Soomaaliya Banaadir keliya ee inay meel walba laga hirgeliyo.
Laakiin sida hadda qaabka hadda dowladda Soomaaliya ay wax u maaraynayso, waxaa moodaa inay tahay qaabkii loogu talagalay qaab aan ahayn.
Markaba dee wax Puntland ka maqan tahay waxa weeye wax Soomaaliya qaybteed ka maqan. Marka waxaan is leeyahay waa wax koonfurta Soomaaliya khuseeya.
Xasan Gurguurte wuxuu sameeyey waxaan horay dowlad dadka ka horreeya aysan u samayn.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhigtay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay sanadkan ka hirgeliyeen dhulka Soomaaliyeed National ID Card ama kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed, walow ay jiraan deegaano ka maqan oo kow ka tahay Somaliland iyo Soomaali deegaanka ay maamusho Etoobiya iyo sidoo kale NFD. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhigtay siday u arkaan in laga hirgeliyo Soomaaliya National ID Card.
Waa dhowahay codka VOS, waa mahadsantihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkaas National ID Card. Hadda waxaan u arkaa aniga fikrad ahaanteyda waddanku inuu mataqaana horumar uu kusii tallaabayo oo qof walban oo aqoonsi yeelanayo oo laga baxayo qofkan la garan waaga ah, hebel baa wax dilay lama garanayo, qof baa la dilay lama garanayo, in laga baxayo oo qofkii qofkaa la qabto informationkiisa sax la helayo baa ani fikrad ahaanteyda aan aaminsanahay. Waana soo dhaweynayaa dowladda Soomaaliyana, waa ku taageerayaa. Waxaan rajaynayaa hadda inaysan ku ekaan Soomaaliya Banaadir keliya ee inay meel walba laga hirgeliyo oo mataqaanaa laga daahfuro baan rajaynaya insha Allah. Horta wax walba siday u kala horeeyaan baa loo kala qabtaa. Haddiiba ay phase-ka koowaad ay ku guulaystaan oo Soomaaliya laga hirgeliyo marka hore Muqdisho ahaan ama Banaadir ahaan laga hirgeliyo, dabcan waa inta kalena waa la qaadan karaa oo dee haddii ay qaybtaas lagu soo guulaysto, dabcan sida aniga fikrad ahaanteeda aan qabo, inta kalena waa lagu guulaysan karaa insha Allah.
Wallahi waxaan ka aaminsanahay horta national ID oo sumad qarana in la yeesho waa loo baahan yahay, laakiin sida hadda qaabka hadda dowladda Soomaaliya ay wax u maaraynayso, waxaa moodaa inay tahay qaabkii loogu talagalay qaab aan ahayn. Maxaa yeelay waxaa jira, sidaynu ognahay, shanta Soomaaliya dastuurka 60-kii waxaa ku qoran qofka Soomaaliga ama muwaadinka Soomaaliga ahi waa shanta Soomaaliyeed meel ka mida inuu ka soo jeedo ama ku dhashay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda waxay tidhi inta degan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayuunbaa loo aqoonsan karaa inay tahay Soomaali oo qaadan kardho national ID-ga, laakiin national ID-ga ma qaadan kardho Soomaalida kale ee ka tirsan gobolladii kale oo Soomaaliya ee gacanteenna ka maqan. Sidaas daraaddeed waxaa moodaa inaysan dhinac ka raran tahay oo aysan ahayn si loogu talagalay, ayna khilaafsan tahay dastuurkii 60-kii. Maxaa yeelay dastuurka hadda Soomaaliya waa qabyo qoraal, loomana baahnayn in mataqaanaa lagu saleeyo. Waxaa hadda jira oo madaxda qaranka u sarreysa ku jira dad ka soo jeeda Soomaali Galbeed ama Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ama Soomaalida Jabuuti. Qofkaasi hadduu maanta joogo Soomaaliya, gobollada Soomaaliya hadduu joogo, dee waa qof Soomaaliyeed. Aniga iyo isagu Soomaaliya ma kala sheegan karno. Saas daraaddeed marka in la yidhaahdo kanna waa Soomaaliya oo wuxuu xaq u leeyahay inuu ID qaato, kanna Soomaali ma aha oo ID ma qaadan karo, taas.
Waa arrintan waa arrin loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya inuu aqoonsi leeyahay oo ma garanaysaa waa wax loo baahan yahay weeye. Arrintaan soo dhaweynaynaa waxa weeye waa arrin Soomaali, waa arrin dowladnimo ah weye, wax dowladnimada qayb wax ka ah weeye, waa wax loo baahan yahay weeye. Magar wax Soomaaliya dhan ka dhexaysa weeye oo magarata wax Soomaaliya oo dhan ma garanaysaa ay xaq u leedahay weeye. Qof kastoo Soomaaliya ama muwaadin ah waa leeyahay inuu u baahan yahay wax aqoonsi ah oo inuu Soomaali yahay, meesha ka soo jeedo, deegaanku ku dhashay, meesha ku dhashay, ilaa iyo magaras maanta dhashay ilaa iyo maalintuu magaranaysa garana gaboobo, intaa waa inuu aqoonsi leeyahay. Waxaa loo
Waa marka hore waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo warbaahinta VOS. Aad iyo aad baan dhammaantiin baan idiin salaamaya, idinka mahad celinaya fikirkayga aad weydiiseen. Waxa weeye sharcigan ID cardka Soomaaliga waa wax loo baahan yahay dadka, waxaana xaq u leh qof kasta oo sinjiga Soomaaliyeed ah oo calankaa buluuggaa leh. Soomaalida NFD baa xaq u leh, Soomaalida Jabuuti baa xaq u leh, Soomaalida meel kasta oo uu joogo qof Soomaaliya oo sinjiga Soomaaliyeeda ayaa ID cardka xaq u leh. Fekerkaygu aniga waa sidaa, waxaana soo dhaweynaya, waana soo dhaweynaya ID cardka.
Aniga fekerkayga waxa weeye dadka Soomaalida Etoobiya waa Soomaali, xaq ayay u leeyihiin ID cardka inay qaataan. Meel aynu ku hibaynay Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya midna ma jirto. Waxay ka mid yihiin Soomaali. Mar hadduu soo qofku sinji Soomaaliyeed yahayna, xaq ayuu u leeyahay ID cardka iyo baasaboorka sharciga dalka inuu qaato. Waxaana ina mideeyo waxa weeye calanka shanta geesle ayaa ina mideeya haddaynu Soomaali nahay. Meeshii aynu ku kala tagnay ha soo sheego Xasan Sheekh.
Walaal, horta magacay waan dhowahay, magacay waa Sakariya Cabdisaaq Ismaaciil. Horta Soomaaliya maanta waa mid waxa ka leeyahay ama Somaliland ha ahaato ama waxa ka leeyahay NFD ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, national cardka aqoonsiga way u baahan tahay Soomaaliya maanta. Qof kastoo macnaha Soomaaliya magaca Soomaali sheegta, ama waxa kan leeyahay Jabuuti ha joogo ama waxa kan leeyahay Soomaaliya gudihiisa ha jooge, qof kastoo magaca Soomaaliyeed sheegta uu u baahan yahay inuu kaarka aqoonsiga qaato. Aad baan usoo
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa fikir fiican iyo su-aal fiican, aad baa umahadsantay, aad baan idin salaamayaa. Marka koobaad dee wax Puntland ka maqan tahay waxa weeye wax Soomaaliya qaybteeda ka maqan. Marka waxaan is leeyahay waa wax koonfurta Soomaaliya quseeya. National ID waa wax muhiima, laakiin waxyaalo badan in laga heshiiyo baa muhiima. Marka waxyaalaha caqabadaha Puntland iyo dowladda federaalka ee ka dhexeeya baa arrin qusaysa weeye. Marka waxna quseeya maaha haddaana reer Puntland.
Mar walba dowladda Soomaaliya waxay ku kooban tahay Muqdisho agagaarkeeda. Marka dee Muqdisho agagaarkeeda maadaama ay ku kooban tahay, dee annagu Puntland haddaan nahay kollay annagaa wax iyaga aqoonsiga wax iyaga annagaa samaysanayna, annagaana maxaan ku idhaahdaa ii sheeg aqoonsiga iyaga wax iyaga annagay caalamku noogu yaqaana annagaa haysana. Waxaan uga baahannahay dowladda Soomaaliya ma jirto. Haddii hadda laga maarmi waayo dowladda Soomaaliya dee oo ID card international ah ay samaynayso, dee laftigeeda waa soo dhaweynaynaa, waa loo baahan yahay. Inta xaaladdan hadda ay dowladda Soomaaliya ku jirtaan, dee annagu waxaan rabnaa inaan bannaankaa taagnaano inta dowlad caadiya la helayo oo raalli laga wada yahay oo loo siman yahay. Xasan Gurguurte wuxuu sameeyey waxaan horay dowlad dadka ka horreeya aysan u samayn, inuu reerkiisa keliya uu ku koobo xilalka ugu muhiimsan dowladda Soomaaliya.
Diriirtan cusub ee ka dhex taagan beelahan walaalaha ah ee oodwadaagga ah ayaa saaka aroortii hore waxa ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Labagalle oo u dhexeeya degmooyinka Cadaade iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dagaalka oo salka ku haya aanooyin qabiil ayaa la sheegayaa in uu ka dhashay dhibaatooyin badan oo dhaawac uu ugu horreeyo, kuwaas oo gaaray dad shacab ah, iyadoo ay wax soo gaareen sidoo kale dhinacyadii dagaalkaasi uu dhex maray. Dhinacyada ayaa kala helay gurmadyo kala duwan sida wararka halkaasi ka soo baxaya ay sheegayaan, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaalku sii xoogaysto. Ugaas Faahiya Ugaas Axmed oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud ayaa Shabeelle la soo xiriiray, waxa uuna u sheegay in dagaalkaasi haddii aan xal loo helin ay arrintu faraha kasii bixi doonto.
Deegaanka la yidhaha Ballisoyone iyo Laba Galle, Laba Galle iyo Ballisoyone ayay u dhaxaydaa. Wallaahi niyow, dagaal baa ka taagan, dagaal baa ka taagan. Shalay dar habeen hore ayay soo weerareen niman laba maleeshiya beelada meesha ciidan meesha dad deegaana iyo ilmo deganaa meesha oo rag dadkoodii Shabaab aadeen halkaas ay ahaayeen. Ciidamadii iyo raggii ayaa waxaa soo weeraray maleeshiya beelad ka soo jeeda deegaanka Dhabad. Halkaasna runtii waxaa ku dhaawacmay saddex qof. Markii hore laba caruur oo ku joogtay nin odaya, markii dambena waxaa ku dhaawacmay oo isrogan xaliskii dambe saddex qofood oo kale ayaa ku dhaawacantay, walowba nin dib ka dhintay, nin baa dhintay odaya. Hadda dagaalku saakay mar salaada la dukanaya ayay xabadeeyeen xoogaa dhowr nin oo meelihii iska aruursatay oo meelihii gudaha la joogta, maadaama ciidankii ay shidaan dhinaca bari Bacadweyn iyo Camaara oo dad iska haraayo meeshan ay joogaan oo dumar iyo caruura. Dhowr nin oo Shabaab meeshii ku baxday oo Cadaade iyo ka baxday ayaa saaka iyakoo meeshii jooga cidda afkeeda aaday soo weerareen. Welina wax kuma dhiman oo hadda kahor wax ma dhiman. Adigu xabaddu nus saac camal ay socota, dibna way u istaagtay. Dad kale dhex gashana hadda ma ay jiraan.
Dagaal beeleedyada ayaa ah kuwo kusoo laalaabta Soomaaliya maadaama aysan jirin xal rasmi ah oo laga gaaro waxa ay salka ku hayaan.